Kulmiye adeerkaan hogaaminayay madaxtooyadu iskala qadeeyaa meeshii madaxtooyena qaawan buu noqday. Waay, odaygii waa iska ogta halkaas isagoo ku tirinayna iskaga kaalay. Inkastoo Habar Jecle lagu shaambadeeyo, la yidhi Habar Jecle baalkii qaadatay oo idiin diidan, taa loo qaban maayo. Habar Jecle waxaa sheegayaa madaxtooyadu xisbigaasi gala kaa Habar Jecle loo qaban maayo. Maanta waa xisbiga keliya aan islaa Habar Jeclo ummadda codha kaga doonato. Marka hore Habar Jeclo majoritigeedu wadatay, dee wuxuu ahaa xisbiga Kaah, xisbigii Kaah oo aan islahaa dee ummadana Subeer Awallah ku soo dhaweeyaan oo dee amba guddoomiyaha siiyaan, ay Garxajka xanaaqsanaha ku soo dhaweeyaan, oo haddii Subeer Awal laftigiisu dee magaranaysa sira adkeeyo xukuumadda hoosta kashato, Garxajka xanaaqsanaha soo dhaweeyaan, bar Subeer Awal oo soo jabayna soo dhaweeyaan, inta ummadda kale soo xanaaqday iyo Samaroon waxaa isla beerbeeriyaanna dee ummadiiba idinkiiba caayo midhihii soo fadhiistay oo inta soo qadayseenba ummadii ku jahaysateen. Sidan miyaa is odhan kartaan Habar Jeclo kursi bay ku gaadhaysaa lacalla oo kursiga Habar Jeclo inay gaadho ma ka talinaysaa mise waxaa ka talinaysaa dee idinkoo eegaya waxyaalihii aan anagu aan soo marnay, dee jabkii halaagii dee berigii hore adiga ogaayo xagga dee Habar Jeclo iyadoo lagu dhegantay waxba umaan tuurtuuri jirin, xagga Subeer Awal kumaan wax shiidi jirin, hadday sudaa noqoto, hadday caaqil noqoto, haddii waxa kuli siyaasi noqoto, xaggan baa shiidayn. Dee idinkuna waa idinka ogaayo dee shiidkiina dee xaggan umaanaa jeesan jirinba. Dee maanta idinkii wax doonaysaa dadkii shiidaysaane, idinku xisaabta dib ma u xisaabtanteen deriyo oo inta miiska fadhiisateen ummadda dib ma isu xisaabaysan horta siidaa deriga yaa?
Watanio marka hore waxaad ku garaadsataan malaynaya dowladdii Muuse Bixi madaxweynaha ka ahaa ayaan u codaynay Muuse Bixi iyo Siilaanyo. Waxaa ka horreeyey dowladda Somaliland Booramaa lagu taagay. Waxaan dooranay oo aanu codaynay ninka la eedo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Kaasaan marka hore jeegaanta halkaas ka bilaabatay, walaa war ma hayside. 60kiina waanu tartanay oo way naga heleen, labadeedaa tartanay. Waanaga markii dambe Xamar la aaday baashi markii labadeedii aan isku mari weynay. Markaan idinku waxba kama ogeyn, dulmanayaal baa ka haydeen. Waaye calanka halkaa waxa geeya annagaa geynay, annaga iyabaa geynay Habar Wal.
Waxaa hore inaga soo kuna usoo noqday.
Calanka maanta Kasoo gudub. Waxa weeye isu tur ina Cigaaliya iyo Siilaanyo isu tur. Nimanka Muuse dheer, Muuse ayaan madaxweyne ka dhignay, ayaan anagu dheer.
Lahayn habti anagaa.
Eeg, taasaa kaga baxaya. Muuse dheer nahay annagaa madaxweyne dheer baan ku niri marka lasu tuurayna Cigaaliyo iyo Siilaanyo. Waaye waxaa yimi Muuse, Muuse dheeraad, Muuse dheeraad ku yiri, madaxweynahaasi dheeraad ku yiri. Kasoo gudub. Waxaad tidhi Habar Jeclo inay kursi hesho. Horta Habar Jeclo wanigii Muuse ku xignay, dee aanu kursiga nagama fogade. Muuse wanigii ku xignay, Muuse annagaa ku xignay, Siilaanyaa ku xigay. Maanta anigu waxaan u jecelahay in Xirsi iyo in Xaashi dhulka laga taago, waayo anugu diiryelijin baa la yahdaa, danahaygii baan ka dhex arki waayey. Horta labadaa in dhulka afka ay u daraan anaa doonayaba, anaana ka shaqaynaysa dhulka afka u dari lahaayeen. Kursiga Somaliland ba waxa weeye ayuu dhex yaallaa. Arab baa qatan, Ayuub baa qatan, Cibraan baa qatan, Tuljeclaa qatan, Ciisa qatan, waxa weeye Samaroonna waa soo martay, waxa weeye beelaha Gabooyaa qatan, waxa weeye kubaddu saasay soconaysaa, kubaddu saasay soconaysaa. Madaxweynahan saarana waa dhisay, waa saana waa qiyaamahan isla tagnaa, saan u taageersanay qiyaamaha inuu ka isla tegaynaa. Hadduu xitaa shanta dambe sharxayana, wallahi anaa ka ololeynayo, dhisayo dadkana waan ka dhaadhicinaya, qol baan furanaya, qol caadi aan soo furanayaayo dee aan kuu sheegay.
Ka karayso.
Mid Nabil su-aasha weli daniko.
Waay.
Marka inamada yar haddaan waru hayno, dee hadda ay kaceen ii sheeg. Haddii kalena adeer madaxweynahan madaxweynaha ka horreeyey isu turina Cigaal iyo Siilaanyo, Muusaad dheeraad ku tahay.
Taa hore haynagu daalin.
Weliba Laba jeer aad mar labaadna loo keentay, weliba haddana dhis.
Maya, taa hore waxba ku daali mayno. Taa hore dee maanta waxba cidi ka bedeli mayso. Dee wixii ay ahayd waa la ogaayo. Abta annagaa ku dhisnay, de waa dhistiila iska ogaayo, anagu anagii dhisnay. Diriga waa hanoo gabanay, taariikhda waa haynaayo, aan iska yaraana, laakiinse taariikhda haddana nama hoos marto. Waay, iyo maanta
Maalintii lagu dhawaaqay baa baxdeen ba maxaad oranaysaa waa dhisna.
Ninkaadii waanagii dhisnay markii dambe diriga ugu celinay, codkiina ku siinay abtiga, waanu kula shaqaynaa weliba waanagii nidhiya. Waay, iyo waxaan maanta hortaba soo noqonayaa. Waay, cunsuriyo ma wax su-aalaad qabtaa, Suldaan?
May soo dhawaan anugu.
Waay, haddaba inaad horta mid baan kuu sheegaya Diiriyo, waad ii sheegtay dee inaad labadaa ninba ka ololeynayso.
Labadaa nin dee mid cidlaabu iska taagayo, isagu waxba faraha kuma hayo, waa Xirsi. Inka kale wax faraha ku haya waxa weeye ina Xaashina inaad ka ololaysa iba sheegtayoo dee waxaanu kaga sii daalaba garan mayno. Waay, dhaqaale intee leg baad ku bedelatay baa lays odhan karaa ninkaa tolkaaya inaad afka ciidda dhulka u dirto oo weliba dee ummadda caydo oo magacii dee Habar Jeclaadoo sheeganaya, dee ummadduna ay dee u aragto ninkaa reerkoodii wax soo tuurtuurayo. Waay, maxaad ku bedelay?
Horta nabiibow, anigu waxaanay ninka Habar Jecle ee caloosha aan waxba ku haysan. Run baan kuu sheegay. Anigu 40 fiidoo baan sii dayo Habar waa loogu sheegay. Waxaan ku yidhi, ilaahow akoonkayga la jabsaday ee Diiriya Hambal, TikTokayga Diiriya Hambal ee la jabsaday, waxaan 40 fiidoo ku sii daayey in adeerow dadkan waa wacdi gelinay, in adeerow dadkan inay codayn maayaan, Habar Awalay hadhow hanaga cabanina, Sacad Musow hadhow hanaga cabanina, hadhow tawaligaa inii sheegay, ilaahow waadna aragtaa, war inii codayn mayno. Wallaahi 10 fiidoo baan sii daayay, 10 waanu ka dhaadhici waayey. Dee waxaan ku yidhi, inii codayn mayno, wallaahi lacagtiina haska khasaareynina, tollimadiina haska khasaareynina, inii codan mayno. Wallaahi doorashada sanad baa ka 2 sana ka harsana.
Dhaqaale intee leg baad ku bedelatay?
Wallaahi marka fiidooyadaa sii danaya doorashada 2 sanaa ka harsanaa, 2 sano anuu sheegay lahaa, war hoy hanugu soo logoyna, war dawse way qaadan waayeen. Marka anuu tii caloosha wax ku haysatay meehi. Iminkana waxaan ku leeyahay caloosha waxa weeye ma jecli inaan nimanka tulli baa naga dhaxaysa, laakiin siyaasad naga dhaxayn mayso.
Dhaqaale intee leg baad ku bedelatay inaad shiido dee magaranaysa si aad odayga u rido moogta?
Waxba anigu dhaqaalan laguma siinay, laakiin waxa weeye waxaan tusayaa labadaa inan soo kamay soo Muuse kamay ololeynin. Haadhade haadhe haadh xiniyihii ku jiray Muuse ka ololeynayaan baa anna igu jira, anna labadoodan ka ololeynaya inaanay dalka madaxweynayaal ka noqon.
Waay, eeg, ujeeday dadku u ololeeyaan oo imika oo kale, imika marka anugu ku leeyay Cabdiraxmaan wuu ka ololeynaya, ujeeddaan uga ololeynaya waayo wixii aan meesha u keenay baan ka waayey, hadday noqoto deegaan ahaan, hadday noqoto reer ahaan, saamigii iyo hadday noqoto waxqabadkii aan doonayey in xeer 12 oo islahaa wax laga bedelo deegaamada oon islahaa koonfurta iyo bariga Hargeysa, koonfurta iyo bariga Hargeysa ha helaan biyo, iyo hadday noqoto magaranaysaa kastamyada oo magaranaysaa loo furo kastamka muxuu ahay ina guuxaa iyo wax alaala wixii dee xuduuddaa marayayba ilaa Balgubadlaba ku dar, wax alaala wixii aan doonayey ee aan u doortay ayaan ka waayay. Amba dee magaranaysaa mid reernimo ha noqdo, ceelasha biyaha oo magaranaysaa deegaamada. Adigu markaa adigu waa maxay ujeedadaada adigu odayga u sudhantay? Dee anigu wixii aan u sudhnaa waan kuu sheegay. Haa, bal noo sababee bal.
Odaygu waa kee?
Eeg, anigu waxaan ku madaxweynaha waan kule waa ka ololeynaya, waan ka codaynaya weliba. Sababtaan uga codaynayna waa kuu sheegay. Waxaan ku wax alaala wixii loo soo doortay baa wuu dacal maray. Adigu ina Xaashi iyo maxaad u sudhantahay u doonaysaa inaad rido? Maxaad ka weyday? Waay, ma Lacag waay, ma lacag baa ka weyday?
Iyo Xirsi. Iyo Xirsi.
Social mediahii baa lacagtii social mediahii u diri waayey. Waay, ma tiradii buu kaa reebay namada dee tiimka ah buu kaa reebay? Waay, bal sababee?
Horta anigu nin qura ma haystee, laba nin baan haystaa baan ku riday. Hadalka xagada u duwaysa, anigu laba nin baan haystaa baan.
Balse waxba lama joogaba Xirsi aan ugu xiisay.
Horta dhegeyso, aryeelka labaduba gudoomiye xusbiga ku magacaabay, dhegeyso. Horta marka hore niyow inaadeerow, anigu saddex nin baan waday, saddex nin baan waday, saddex nin ayaan waday. Dowladna waan ku duulay, dowladna waan ku duulay, waa dumiyey. Saddex ninna waan waday. Saddexdii nin aan waday mid madaxweyne u noqday, labana gudoomiye xusbiyaal bay noqdeen, soo maaha? Waxa weeye dowladda marka la gelayo sifo wax loo dooranayo, qofku xagga haybtu soo maraa. Waxa weeye raggii halkaa keenay ee suurarka u xidhay ee wax ka dhigay ee mushaarka u qoray way arki waayeen. Anna waxaan ku ololeynayaa Habar Jecla inaanay kursiga u lahayn maanta, oo Ilaahay laga boqo oo sabar ay u leeyihiin Gabooyaha iyo Ciise ay u leeyihiin, iyo waxa weeye dadka kursiga nala Ayuub iyo Carab iyo waa kursiga u leh. Habar Jeclo raadkeeda waa qoyan yahay. Muuse ku xignay, Muuse sano ku xignay, annagu Cirfun baa naga dambeeya oo labadaas ma labaa lala qaylinaya.
Waay.
Waxa weeye uma lihin kursiga beelaha Soomaaliya.
Su'aalaan ku Halkaa su-aal baa iga soo baxday, Diriyow. Halkaa markaad social media soo furato amba Facebook amba TikTok ee tidhaahdo Habar Jeclaa saddexda xisbi iska leh, Subeer Awalow, dee danihiina bilaa xisbi u tihiin, horta magaalada xisbi u doonta, Muuse xisbigiinni ka doonta. Waay, ma Habar ma Arabaad wax la doonaysaa? Ma cid kale, ma Gabooyaad wax la doonaysaa? Ma Ayuub? Ilaan ninkan Subeer Awal imika wuxuu wadaa Samaroon Arab, reerihii bilaa xisbiga ahayo dhan buu soo kicinaya. Adigu adigan diidan oo adiga leeyihin adeerkeena Kaahin baa joogaya, meeshu waa masaajid, waa amaahdii ahayn Habar Jeclo, waa gaadhigeedii oo berigii ammaanaadii ku dhiibnay wedi kan leh.
Maye.
Hadalladaada say isu qabanayaan, Diiriyo?
Eeg, xusbigaa Kulmiyaa la iska daayay. Ninkaa mujaahidkaa godob baanu ka galnay. Waxa weeye waanu ka galnay, waa nin weyn oo Habar Jeclaa. Waxa weeye 34 sano Habar Jeclaa dhex taagnaa. Godob baanu ka galnay, dhalinyaradii ka ololaysa baanu nahay. Waxaan doonayaa marka meeshan Cirra ka dhergo, hadduu doono 9 sano ma ha saarnaadee, inaan odayga haddana bahasha u celino. Halkaasaan doonaynaa, labadan baananu ku duulanahay. Waxaan doonayaa inaan halkaa kursiga Habar Jeclaa iska sharaxdo Kulmiye, oo halkaa aan waxa weeye labadan kalena laga qaado dadka wata kana jilicsan, labada ka jilicsan biyo xitaa gaas nagama gelin labada xisbi, biyo iskriin nagama gelinayo. Xisbigaas waa xisbi guuna, waa xisbi daara la iibiyey, guryo la iibiyey, markuu dhacay dad waasheen, dad dhiigkar ku dhacay. Laakiin labadan si nagu soo galay riwaayadda iyo qosolka talibadan, waxaan doonaya in loo taliyaba.
Waay, waaba soo dhawow Gujirow, haa.
Dee riwaayaddan ku keenay iyo riwaayadda olalaan ku keenay.
Soo noqonayo oo kusoo su'aalaha waa kugu badiyaa malaya.
War waa dhowahaye, waxa weeyaan dee waa arkayaayo kolley dee ha waa laisu yimid ninkaa Diiriyena waana ragaadna ragadalay. Waxa weeyaan meel kasta waad ka gashay, waa qodqoday, xaggan kaga soo wareegtay, kol Subeer Wal iska soo dhigtay, kol Habar Jecla iska soo dhigtay, kol Muuse Abukar iska soo dhigtay, meel kasta waxaan ku wuri busto kasta soo watayo horta ka wadi weydayo. Ninkaas nin ragaadna ragadalay baan u qiray. Waxa weeyaan kolley dee waxa aad ku eriyanayso ninka Diiriye laydhaa adigaba agtaaday taallaaye. Haddii aad waxa weeyaan haa aad Xirsi xitaa ma soo hadal qaadaya, odayga maxaad ku eriyanaysaa? Odayga dee yacni odayga ina Xaashi ee Muuse Abukar maxaad ku eriyanaysaa? Adigaba agtaaday taallaayo, horta waxba ha arkin Diiriye, dee adigaba agtaaday taallaayo, kaama foga bahasheed. Odaygan Diiriye horta iskaga hadh baan ku odhan lahaa. Dee adigaba agtaada waa dan taalla bahashi oo gudubta agtaaday taallaayo, adigiba waxbaad qujqujinaysaa. Adiguba kan maxaad ku eryanaysaa markaad leedahay Diiriyo? Maxaad ninka Muuse Akbar ku erinaysaa? Adigu kan agtaada xilkiga haya maxaad ku eryanaysaa?
Inta cayaal haga sheegashan waay. Horta inaan waxaan kuu sheegaya anigu dee
Nabiiba waxaa dhacday mataqaanaa, joog nabiibo, waxaa dhacday kaahdi way igala noqotay, waaryaa falowgii way igala noqotay, laakiin waxaan u sheegayaa
Kuma kala noqday?
Kaah baa
Kaahdii baa falowgii igala noqotay iyo wadanidii Xirsi watay, wadanidii Xirsi watay qayb ka kow.
Adiga?
Laakiin waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, saacadda laga bilaabo waxaan xoq aniga waxay dhalay gumaystayaasha adduunka Soomaaliyeed baan ka soo jeedaa. Abtiyaashii baan la heshiinayaa, saddex fiideo baan sii deynayaa. Daarood Ismaaciil bay dhalay, samadaa lay marinaya, milyanaa laygu xidhayaa, waa laandheeraynaya baan kuri, waa laandheeraynaya. Markan waan saaqaynaya imika caadar laandheeraynaya.
Diiriya ma Facebook kaala noqdeen?
Xagga ugu inta iska dhiibaysa miyaa?
Haa, markaan ku yidhi xulwada xusb waa xaraash yaa le waa xaraash. Gawdhe.
Wallahi ninkani waa riwaayad weeyaan.
Gawdhe.
Wallahi igu qosliyo wallahi.
Laakiin
waxaad isku haysataan ba follow.
May, waxa weeye dagaal taqataan bay bilaabeen, dagaal taqataan ay bilaabeen kowlad.
Waar Diiri, inoo kaadi, inoo kaadi, waar inoo kaadi.
Laakiin waxaa ku filan badda, waxaa ku filan adeerow, in adeerow Arab bawle iyo Samaroon bawle iyo Ciise kursigan anagu ma lihin adeerow. Meeshan maaha riwaayadde, waxa weeye adeer waxaan war iska soo cararaya Madaxweynaha la iska doonaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Reyonisaan malaynaya sandaladii baa tahay, Habar Jeclaan u tahay, Reyonis baa tahay malaynaya. Sababtoo adoo nin naadeerka Muuse Abakaro ina Xaashi meesha marayo oo odageed qaylada ka dhaqaday siday Muuse isku haysteen, qayladu soo galay 7dii sano, sideed maanta u leedahay waa markiis maaba ilaan qayl lagu keenay ka aha adoo deegaankaaga.
In adeerow anigu sadaladii guud baana raaskii baan ka soo jeedaa. Weliba waxa weeye in adeerow saddexdooduba way siman yihiin, laakiin ninka Maxamed Kahin baa labadoodaba ka weyn. Odaygana ninkaasa ka hortago airportka markuu soo degayo, odaygu dhakhaatiirtii meesha ka yimaado, ninka ka hortaga ee habarjeclnimada cabsan waxa weeye waa Maxamed Kahin weye. Kuwan habarjeclnimada ma yaqaanaanba, iyagoo Suldaan Cabdilaahi ka hortagay madarta waa daba caddeeyaale wanaagka xabax. War adu intiinaa ka dherga kursiga marka ka dhergteen odaygaas Odayga Siilaanyan jilifta ka garaacanaya, odaygaas ka garaacanaya Maxamed Kaahine. Muuse Abu Horme xuley.
Waay.
Folowda kaala laabtay kuleyshaa folowda.
Waar Maxamed Kaahin baan wareene, idinku kursiga markaad ka dheragtaan naga daya qaylada. Kursiga markaad ka dheragtaan ee intaad doonaysaan aan
War ninkan Ardiiriye yaan Wardiiriye
5 iyo 4 9.
Diiriyo, shaarar kale yaan lagu soo xiray. Ninkan waa nin subeera wale, waxa weeyaan ma aha dadkan aad moodaysa ka dhargiyo waxaad ka sheegaysa ka daayo ninka sidii ula hadal.
Maaniga.
Waar
Maaniga.
Dee maya, waa ninkan la hadlayay, ninkan la hadlayay.
Waa nabi Waar waa nabi waan garanaya, nabi waan garanaya, waxa weeye nin saxaaqe waxa weeye.
Kama hadlayo Hadda ayaa kula hadlayay Diiriye niyo.
Ninkaa Diiriye folowda ha loo celiyo, labada xisbaa iska nabadgeliye.
Adeero Waxa weeye adeero, Facebook baan leeyahay 54,000 marayo, uma baahni baanu TikTok buu uma baahniye, dhegeyso risaqmay TikTok gama soo gale.
Folowda ha loo celiyo, folowda. Folowda. Diiriye adeer, folowdii waan kuu soo celinaynaa haddaan nahay Labada xisbi.
Ma rabo. Ma rabee dhulka afka dhiyo u diyaar garoobanayo waxa weeye.
May kadaa kadaa.
Ninka naga
Daarood ha naga raacina, waan soo celinaa folowdii.
Weliba Weliba imika ilbax baa noqday, reer Hargeysa noqday weliba.
Diiriye. War Diiriye, baasha dhulka inoo dhig, dhulka inoo dhig baasha. Dee waa maxay falowda inaa xaad ka sheegaysa? Baasha dhulka inoo dhig.
Waa dhigi maayo. Habar jeclaa soo socota, habar jeclaa soo socota.
Kor
War waxan waa riwaayadiyo. War meesha Ciise hala doortaniyo iyo Arabniyo hala doortaniyo. Waa la iska soo cararay, madaxweyne la iska doonayaa niyo. Siilaan yaanu adeerkood hayn, xagee kusoo yaacayaan waxan?
Hargeysa falow ka heli maysida, burcada folowd ma ka doonan.
Waar maantaan dalbadaniyo, waxa ka Daarood ba ka dalbadaniyo. Soo aniga Daarood ma dhalin, aniga Hartibay dhalay, nin Daarood dhalay baan aniga dheeraay wallaahi
Salaam.
Hargeysa
suma wallaahi aroorta haddaan suma wallaahi haddaan hada abtiyaal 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 laandheerenimadeeda in Daaroodi dhalay itusa Isaaq, wallaahi oo bilaahi talay samada lagu xidhaya. Ee waxaan diidaya calaacalka Daarood calacalaya wallaahi diidaya laandheeray dhalay aniga. Anigu nin la gumaysan karaa.
Waar Diiriyow.
Aniga laba ilmaadana ka dhalay.
War Diiriye, dee adigoo caadi aad noo soo gashay imika xaggee hilibku ka gaaray?
War Diiriyow.
Waa maxay falowdan iyo waxaad ka sheekaysa? Siyaasad baynu ka hadlaynay hore, inoo wad. War waa niyo falowdii waxaan ka baxo nimankan ina jiirsiiniyo ninkan halkan nabiire adeerka maxaa
Ma Dhulbaanta ku raacabtiina in adeer? Ma Dhulbaanta ku
War horta Diiriyo waa war horta Diiriyo
Waa Diiriyo Hargeysa.
War Diiriyo.
Waa bariika.
War Diiriyo, su'aal weydiinaya.
Cawaala suqaarka ay ku noqonayo.
Yaa.
War Diiriyo.
Cawaala suqaar iskaga noqo.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Maxaa buuqayanaya?
Waad ogey marka la yidhaahdo
Cawaala suqaar ku noqo.
Dee shalayto waxay
Aniga ma waxaad aniga ma waxaad moodaysaa dadka labada ilmaadeerkaas ka dhalay baad moodaysaa aniga niyo. Aniga waxaas ka dhalay Daarood Isaaq, Daarood Isaaq abti haddaan hada wallahi samada lay marinaya, Maraykan baa lay qaadaya.
Diiriyo ka soo bax muurka.
Me Diiriye, Diiriyaanu caqli celino. Eeg, tol waxa la isugu yahay in la isku caqli celiyo in adeer. Marka in adeer annaga guriga iyo kiradiisaba bixinayna dowladda Baanu sheegayna.
Tahay caqli celinaysa. Horta sheegaa kuma dhegeysan. Iminka waxaa ka soo degay qolkii kaasi oo waxaan ku irda muraadilaacaba, waxa weeye kaadara kaagii baan arkaa. Marka waxay noqonaysaa horta markii hore anigu waa iska hadlayayo, war iska hadlayo, 3 sano waa hadlayay. Dee hadalkii unbaan qol furaya oo guri u dhex furay, waa sii amahinaya dad olo sanadka hore dowladda marka sii amahiyo way fahmaysaa in qolkii.
Diiriyo, horta ku yara dacayday habeen hore kelmadda waan ku weydiiyey dee aniga laftigeyga dee xan bay soo gaadhaysay in la yidhi Muniir Axmed Cigaal baa maalgelinaya oo qaybta Habar Jeclada maalgelinaya iyo qaybna Xirsi waay. Markaa siida arrimahaasay wax ka jiraan baa mal malaynayaa qolada qolka maalgelinaysa maqsinka gurigaa karaysanaysaan.
Horta inaadano Maniir de waxa weeye dowladdan uu soo halgamay, waa uu soo dhaawacmay, dhakhtar buu u galay, wixii dowladda difaacaya abwaano iyo waxa weeye oo arka dee iskaa wax u qabsaa. Dee horta waxa weeye Maniir waa nin ragoo iska rab taagaya, dee kolleyba ma diidaya dee. Waxa weeye iminka waxaa loo baahan yahay qolkii Cali Duulduul oo kale, kii waridaa TV, qolaalkii dee heegadu samayn jirtay oo kale, ma garanaysa dowladdan, ma garanaysa. Horta mid ranjiyeysano gelika hore la rusheeyo, daraan biyaa lagu rusheeyo way u baahan tahay oo gelika hore ayo ilaa samacada ku xulan yihiin oo waxa weeye wax waliba ku xulaya dowladda dee laga difaaco. Ha aragto qolaalka dee qolaal iskaga waabisa dee, haddii kale qolaalkan baaba duminaya. Horta in hadalka laisku dumiye moogta iyo baraha bulshada iyo wacyigelinta, waxaa la yahaa in dowladda dhan dumiyaan moogta wacyigelinta.
Diiriyow, adoo run ka sheegaya, waxaa la yidhi habeenada dambe intay caaqilku soo noqday qaranku qirqiir buu yara galay iyo qoladii qaranka ay guurin jirtay culays bay dareemayeen baa la yidhi. Maxaa ka jira?
Wallaahi inaadeerow, inaan dowladdu howlaheeday wadataa, mashaariicay wadataa, adduunkay ku maqan tahay.
Qol caaqil warba uma hayso, laakiin meelahaasaa subaxii loo sheegalaya qolkaasaa lagaa hadalayay, laakiin qolkaa waa lagaa hadlayay, waa qolaa loo sameeyo de.
Nabiilow, Twitter uu leeyahay ninkii noo sheegtay, Twitter buu leeyahay, madogin.
Waay.
Anigu waxa weeye ila adeerow.
Twitterka Diiriye miyuu gaadhay? Maala Diiriye xataa.
Waa la iska gaadhay, waa dunidu waa casri oo halkii lasa tago waa lasa tegaya, meeshii la gaadhay waa la gaadhaya.
Waa ninkana waa caalim Nabiil, ninkana Twitter buuba leeyahay.
Wallah.
Marka waxa weeye nabiibow, waxa weeye qolaalkan waxa weeye inaga xidha, dowladda la isbarbar taago. Dowladdu waa tii waxa weeye aan
Bal anagu dowlad adkaatay waa Diiriye horta berigii dhawato waan
Warniyo Nabiilo,
Inaadeero dhegeyso,
inagu qolka kiradiisa aanu bixino.
Inaadeero horta ha qaylina, run baan ii sheegay. Dowladdan waa dowladdii aa uurta u korteen, waa tii aad tirahdeen 34 sanaana la dulmiyey. Waxa weeye maanta dowladdii keenay dee dowladda faraha kala baxo, tayrada uga fuqa, tayradii saa uga dhedhegantiine.